Casualties. We're already taking more casualties than people know about because the media is not being apprised of them. Yes, we had the ceremony at Dover, but there are people getting ready at Landstuhl, our throughput hospital in Germany right now, to accept multiple casualties coming in. They've stopped.
Kulanti wanaagsan. Waa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysay ee dalka Maraykanka. Waxa uu horay u soo noqday Chief of Staff to Colin Powell. Xogta uu soo bandhigay ee aan la ogeyn ee yaab kale waa maxay? Muuqaalkan horey looga duubay dagaalku markuu bilowday ayaa haatan soo laba kacleeyey oo saxaafadda qabsaday. Barnaamijka ayaan kuugu hayaa. Qodobada kale ee, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay Iiraan darsi u dhigaysa lana xisaabtami doonto duqaynta iyo weliba blockade-kana aysan joojin dooninin inta Iiraan ay jilbaha dhulka u dhigayso. Dhanka kale, Iiraan ayaa wacad ku martay in ay dagaalka sii wadi doonto, dadkeeda iyo dalkeedana ay xorayn doonto. Hormuus ay dhiibtana habeenkii xalay tegay ay tahay. Dhinaca kale, Congresswoman Ilhaan Cumar ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay markaas inay ka qayb qaadanayso mooshinka haatan socda ee markaa la doonayo in gebi ahaanba Israa'iil loogaga joojiyo hantida Maraykanku uu siiyo uu ku taageero. Ilhaan warkeeda ayay saxaafadda caalamka soo qaadatay, barta Twitterkana isla mar ahaantaa qaylo iyo buuq ka dhaliyey. Su-aasha kale weyne la isweydiinaya, daawadayaal, waxay tahay: madaxweynaha dalka Maraykanka arrintan ma fulin doonaa isha lagu wada hayo? Trump militariga Maraykanka ma geyn doonaa gudaha dalka Iiraan mise ku dhufo oo ka dhaqaaq ayuu ku jiri doonaa? Waxaa leeyahay odaygu dhinac ha u wada bato, hameen walba weerar baan qaadayaa, Iiraanna meesheedii bay joogtaa, isma qabanayso. Inaad xal la timaadid iyo oo dagaalka aad toos u gasho, ciidamo aad geysid, iyo in aad ka faraxalatid, mid dooro. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Iiraan iyo Maraykanku ay duqayn isdaba jooga hameen walba ay wadaan, ay weeraro daba jooga ay isku hayaan. Waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeeni 20 iyo saakintu waagu baryey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo weliba qodob kale oo xiise leh oo Trump iyo weliba wadamada NATO ka mid ah, gaar ahaan Yurub, oo biyo hoostooda iska arkay iyo xogta daahsoon ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo kan Iiraan inaysan laba dagaal oo kala duwan ahayne ay mid tahay oo yay mid u tahay. Barnaamijkan ku waaya soo dhawow.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *210 iyo.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Storeka ama Play Storeka.
Aynu ku bilownay, daawadayaal. Haddaba dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay gebi ahaanba MOU-gii ama heshiiskii horudhaca ahaa ee 17-kii bishii Juun ee iminkana soo dhaaftay lagu saxiixay Switzerland ee 14-ka qodob ka koobnaa gebi ahaanba inay isagaga baxeen, waxba kama jiraanna uu yahay xilligan xaatan laga bilaabo. Korneelka caanka ee Douglas Macgregor ayaa ka mid ah dadka aadka u hadalhaya ee soo xigtay dowladda dalka Iiraan in aysan markaas memorandum of understandingkii ay ka baxday, berina ay ka tahay. Maxay ogaga dhigan tahay Iiraan?
Laba dhinac ayaanu ka eegaynaa, daawade. Waa marka koowaade, waxay qaar dadka leeyihiin Iiraan dowlad ka xoog badan ayay la dagaalamaysaa, waa qar iska tuur. Kooxaha markaas gudaha Iiraan mayalka adag ayaana arrintan ka dambeeya, oo Cabaas Caraaji iyo Maxamed Qalibaaf iyo madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo arrintaanu kama suurtoodo oo waa rag waxyeerinaya. Laakiin doodaas dood adag oo kulul ayaa ka hor timaan lidka ah oo odhanaysa Iiraan inay ka baxdo. Waa marka koowaade, waxaa ku kalifay dowladda Maraykanka oo duqaynta ku haysa gara. Maraykanku wuxuu leeyahay Iiraan baa heshiiskii jebisay. Iiraanna waxay leedahay qodobkii shanaad ee ahaa Hormuus maamulkiisa inaan anagu nalooga dambeeyo, idinkuna aad saxiixdeen, idinkaa jabshay, caalamkuna waa idin jeedaa. Siyaasiyiin hore, kuwa hadda xil haya, kuwa madax bannaan oo military ah ayaala Maraykanka ayaa jebiyey heshiiskii ee Iiraan ma ahan. Ra'yigaaga saliimka hoos nagula wadaag labadooda cidda jebisay. Garo oo xasuusno, annagu ra'yi kuma lihin barnaamijka. Labada dhinac iyo waxa la isku hayo ayaan idiin soo bandhigaynaa, idinkuna waxaad tihiin judge-kii ayaa tihiin. Waayahay, dhinaca kale waxaa la leeyahay Iiraan waxa u muuqata ayaa la leeyahay kalsooni inay soo gelayso, oo laba jeero horaa lagu soo duulay. Hadday memorandum of understandingka saxiixday oo ay fuliso iyo haddii kaleba waa lagu soo duuli lahaa, oo waa kan Maraykanku hameen walba uu duqaynayo. Sidaas awgeed Iiraan arrintan kalsooni ayayba ka qaaday oo kalsoonideeda ayay tusaysaa, wayna ogtahay in lagu soo duulayo, waxba dhulka kama yaalaan. Waa wararka haatan saxaafaddu aad ay u rogrogayso ee la isku haya. Markaad dhinac walba ka eegtid, adiga daawadaha reer Brit Somali TV, ra'yigaaga saliimkaa bal hoos nagula wadaag sidaad u aragtid. Congresswoman Ilhaan Cumar oo aad iyo aad ugu ololeysay shacabka reer Falastiin, aadna ogaga hadashay goobo fara badan oo fagaaraha, isla mar ahaantaasna markii u horreysay ee Israa'iil ururka Xamaas ay weerarka ku qaadeen ay markaa cambaaraysay weerarkaas oo ay tiri dad masaakiin in la afduubto oo la dilo waa arrin khaldan. Dad badan oo muslimiina oo Soomaalidu ay ka mid tahay ayaa ku yaacay oo ku kacay. Laakiin intii dambe Ilhaan dhinaca kale dibadbaxyadii waa tii lagu arkeeyey jaamacadaha hortooda ay tegaysay, si adagna ay ogaga hadashay markaas Gaza waxa ka socda. Si kastaba ha ahaateen, yaroo daqsi loo xiro ka horaya barteeda Twitterka qoraalkan soo dhigtay, waxa ayna tiri: "Waxa aan ka qayb qaadanayaa codaynta Israa'iil loogaga joojinayo dhaqaalaha markaa la siiyo ayaan ka qayb qaadanayaa," ayay tiri, oo mooshinka hadda miiska saaran waxaan ka qayb qaadanaya, codaynta ayaan bixinaya. Waxayna Ilhaan Cumar tiri, iyadoo hadalkeedii sii wadatay, "Waxaan u codaynayaa yes in laga joojiyo," oo mowqifkeeda way caddaysatay in dib u eegis lagu sameeyo, laga joojiyo Israa'iil dhaqaalahaas la siiyo ee 3.8 bilyanka ee military aidka ah in laga joojiyo ayaanu codaynayaa. Ilhaan oo hadalkeedii sii wadatay, quote, waxa ay tiri waa "It is unquestionable to continue to fund genocidal apartheid regime. Voting yes." Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay qoraalkaas. End of quote. Waayahay, haddaba arrintaanu baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, waxa ay ka dhalisay dood fara badan. Inay hadallada Ilhaan ay soo qorto ama ay tiraahdo dood ka dhalato wax cusub ma ahan, laakiin markaad eegtid cidda keentay mooshinkan waa Democrat iyo weliba Republican, labadii xisbi oo iska soo horjeeday ee ugu waaweyn. Tom Massie oo dhowaan aad ogtihiin doorashadii iyo wixii dhacay, iyo weliba Row oo ka soo noqday Falastiin maalmihii lasoo dhaafay oo soo arkay Daanta Galbeed la haysto waxa ka dhacaya, isla mar ahaantaasna caalamka la hadlay, musharax madaxweyne ah 2028-ka Aqalka Cad inuu markaas Donald Trump iyo tiimkiisa kaga guuleysto uu doonayo, waana nin dimuqraadi ah. Si adag ayuu uga hadlay wuxuu soo arkay tacdiyadaha Falastiiniinta loo geystay. Waxa uuna yidhi: "Anigii oo ah nin ka tirsan dowladdii Maraykanka ayaa waxa dhacday," ayuu yidhi, "oo dhaqaalaha intaa leeg aanu siinaynay, canshuurteennana laga jarayey, waxaa dhacday in ay markaas settlers-ka, kuwa la deegaameeyey dhulka Falastiiniyiinta ee la haysta lagu deegaameeyey, in ay hor istaageen." Video maqal iyo muuqaal ah Ayuu soo bandhigay. Marka waxaa muuqata markii ugu horreysay in markaas Democratkii qaar ka mid ah, xisbiga Jamhuuriga ahaa, xisbiga Republicanka Jamhuuriga ahaa iyo Democratkiiba qaar ka tirsano inay kasoo horjeedaan lacagta Israa'iil la siinayo. Waxaana daawada oo kale oo xusin mudan Marjorie Taylor Greene, gabadha la yidhaahdo oo xisbigan Republicanka ka tirsanaan jirtay, xilkiina ka degtay dhowaan, inay ku tumatay Senator Lindsey Graham oo maalmihii lasoo dhaafay si lama filaana u geeriyoodo, wadnuhu istaagay. Waxa ay ku tilmaantay wax aan halkan laga soo dayn karinin oo inuu ahaa nin dhiig yacab ah oo inuu dhiigga dadka daadsho doonayay ahaa ayay video ay iska soo duubtay ay ku sheegtay, iyo inuu carruurta laayo iyo inuu dagaal u ololeeyo. Mar kasta uu qof dhinto ma ahan happy occasion, ma ahan oo waa sad occasion, laakiin warbaahinta waxaa loogaga baahan yahay qofka dhintay ee mas-uulka markuu dhinto inaan sidii qof private ah loola dhaqmanin oo dhintay oo kale. Xil ayuu hayay, public figure ayuu ahaa. Qofkii wuxuu samaynayaa wax wanaagsan iyo wax xun, marka labadoodiiba in lasoo bandhigo. Lindsey Graham markaad eegtid 25kii sano, 30kii sano lasoo dhaafay, in badan wuxuu ololeynayay dagaal, hadday ahaan lahayd Iiraan in weerar lagu qaado, hadday ahaan lahayd in cunaqabataynta la saaro Ruushka oo weerar lagu qaado, Ukraine la hubeeyo, haddii ay ahaan lahayd dagaalkii Ciraaq ee koowaad, haddii ahaan lahayd kii labaad. Askari hore oo Maraykanna wuu ahaa. Marka wuxuu ahaa in la sheego qofku markuu dhinto oo ayaa daruuri ah, laakiin aan lagu diganin. Laakiin gabadhaasu waa ku tumatay ninkaas. Aan lagu diganin waxaan ka wadaa inaan laga badbadinin, laakiin qofku wuxuu ahaa la sheego. Waxaana aad loogu xasuustaa asaga iyo John McCain iyo ragga la midka inay aad ugu ololeeyeen dagaal iyo colaad iyo markaas weeraro isdaba jooga. Aan soo dhaweyna daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ay noo tahay. Haddii aynu intaa ka gudubno, su-aasha weyne la isweydiinaya waxay tahay: Donald Trump ma geyn doonaa ciidamada dalaayadaha ku booda ee markaas jasiiradahan Iiraan ay leedahay in ay qabsadaan ee la hadal hayo, mise waa gacan gadaal ka baqayso dadkii soo doortay oo in badan oo ka mid ah ay ka diga rogatay ayuu ka baqayaa iyo xisbigiisu labada aqal inuu lumiyo 5ta bisha November ee nagu soo foodle, sidaasna xisbigiisu uu ku waayay doorashada soo socota oo markaas ay ku guul daraystaan, gaar ahaan dadka asagu sida gaarka uu doonayo inay xilalka ugu sarreyso dowladda soo socda ay ka qabtaan? Tusaale ahaan madaxweyne ku-xigeenka oo kale, musharax madaxweyne weeye. Hadduu asagu markaa ku tufo xilka ayuu qabanayaa, ama ninka la yidhaahdo Pete Hegseth oo aada u buunbuuniyo, sidoo oo kalena xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio. Raggaas oo kale inaan la dooranaynin ayaa muuqata ayaa la leeyahay, oo markaa legacygii Trump uu ka tegey uu saameynayo. Haddii uu ciidankan geyn waayana Iiraan lama fashili karo ayaa u badan tahay. Dadka ugu badan ee ka faallooda ra'yigoodu waa saas. Dadka xataa taageersan dagaal in Iiraan lagu qaado ayaa le Iiraan si loogaga adkaado way adkaanaysaa haddii xataa ciidan gudaha la geeyo. Haddii ciidan gudaha la geenayana waxaa laga hadlayaa 800,000 ilaa iyo 1 milyan oo ciidan ah. We back to Ciraaq again. Mujtamaca Maraykankuna appetite uma hayo xilli ay gaaskii goyn kari laayihiin, maciishadii cirka ay isku shareedhay. Marka isha waxaa lagu wada hayaa arrintaas. Cabaas Caraaji iyo saraakiisha Iiraaniyiinta, dowladda Iiraan militarigooda ka mid ah, waxa ay sheegeen: "Ma sugi karnee ee nala soo gaara," ayay yidhaahdeen. Waraysi ay waraysiyo kala duwan oo ay bixiyeen: "Nala soo gaara waxa aad haysaan oo ciidankiina ma sugi karno." Bal waxay wacad ku mareen mid ka mid ah in uusan halkaas nabad ogaga teginin. Waana halista ugu weyn haddii weerarkaas uu dhaco, ciidamo la geeyo, in la dilo, in la dhaawaco, in la qabsado maraakiibta waaweyn, in la duqeeyo. Ayaguna waa Maraykanoo waa culidda militariga dunida maanta ugu weyn. Waxba la hari maaya, just put it that way. Sawirkaas guud ayaanu ka qaadanaya inaysan waxba la haraynin. Halistaas weyn ayaa jirta. Haddaba dhinaca kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, haddii aynu aadno Lauren
Civilian service and so
Lawrence, sidaan horey u sheegay, wuxuu ahaa markaas ex chief of staff ayuu wuxuu ahaa Colin Powell, waa ninkii dagaalkii Ciraaq aad si fiican u xasuustaan 2003-dii, oo haatan aan noolay. Isaga iyo Rumsfeld iyo Dick Cheney iyo Condoleezza Rice iyo si fiican ayay taariikhdu ay u xusaysaa oo loo yaqaanaa qaybtay ka qaateen dagaalkaas. 1 milyan oo qof ayaa dagaalkaas ku naftoodii ku waayey. Ciraaq oo ahayd the oldest civilization in the world, haddaan si kale u dhigo, Yurub markay ku nooleyd waxaa la yidhahda the Dark Ages, waktigii mugdiga ahayd, oqoon la-aanta ahayd, Ciraaq waxa ay ahayd hoyga iftiinka iyo oqoonta dunida ayay ahayd. Dhakhaatiirtu waxay qalayeen maskaxda iyo indhaha ayay qalayeen iyo wadnaha, sida ay taariikhdu xusayso. Yurubna korontada ayaa ka dansanayd. Si kastaba ha ahaatee, maanta Ciraaq waxa ay noqotay, sidaad aragteen, chaos, sectarian violence iyo burbur iyo weliba ISIS iyo argagixiso iyo nimankaad aragteenoo caalamku ka shahatay ee intay diintan Islaamka shariifka soo qaataan dad aan waxba galabsano caddaan ah gowracayaad aragteen. Waayahay, waxa uu ku leeyahay isbitaalkii weynaa ee Jarmalka ku yaalay ee militariga Maraykanka uu lahaa dhaawac iyo dhimasho ayaa ka buuxda, waana la qarinayaa. His word is not mine. Waxa uu kaloo uu sheegay isla waraysigan in markaas empire-kii Maraykanku Bariga Dhexe uu kasoo dhammaanayo, isbeddel weynna uu socdo oo aan la hor istaagi karin. Waa duufaano waktigeedii joogta ayuu ku leeyahay. Hadalkiisa in yaroo ka mid aan ku dhegeysiiyo. Dhegeyse wuxuu ka yidhaahda ciidamo la geeyo. Waa kan.
Forth at that hospital. And other things are being geared up too, like Walter Reed. I don't think they have even a modicum of appreciation of what kind of casualties are going to result, though, especially if we put ground forces into Iran. And that is the only way, unless he just lies completely about it, that Trump is going to be able to assert any kind of real force with regard to this population. And to your point, in Bahrain, they have taken out billions of dollars worth of U.S. radar and equipment, including the vertical missile loading cranes. So now ships have to go all the way to Diego Garcia to load these weapons. They have essentially obliterated our capacity to carry out combat actions.
Waxa uu yidhi Baxrayn billions iyo billions of dollars ayaa Iiraan ay ku burburisay. Waxa ugu weyn oo la burburiyo oo aadka loo hadlayo waxaa ka mid ah raadeeradii 3000 oo mayl, 5000 oo mayl Maraykanku wax ka arkayay, iyadoo lasoo gaaray ninba uu halkaa wax ka arkayey ayaa waxaa lagu soo warramayaa in la burburiyo, sida uu sheegay Lawrence. Isla mar ahaantaasna horey waxaan idinkugu soo sheegnay dowladda dalka Shiinuhu in ay markaas satellite ay siisay, aan idhaahdee raadeero ay siisay, oo Maraykanka iyo Iiraan ay isku mid yihiin dhinaca markaas sahaminta iyo goobaha ay bartilmaameysanayaan, laakiin Maraykanka agabkoodii in badan oo ka mida la burburiyey. Dhegeyse wuxuu yidhaahdo saldhiggaas iyo sida uu haatan yahay. Waa saldhigga ciidamada badda Maraykanka ugu weyn ee Bariga Dhexe. Waa kan mar kale.
From a number of places in Saudi Arabia and Qatar and the United Arab Emirates. Al Udeid is actually under threat now too. And this is all part of the warp and woof of our ability to carry out combat operations in the region. I'm not even sure our biggest facility for passing on troops, throughput facility that we used in both Iraq wars, is in Kuwait. I'm not even sure that that's up now and able to do anything. So, how would you even get Marines or soldiers, God forbid, into Iran? That's a huge problem. They will sink the ships that are coming to deposit those troops wherever they're coming. We
Waxa uu yidhi sidee ayaan u geenaynaa ciidamo, ayuu yidhi, Bariga Dhexe Iiraan ka dagaalamo, maadaama saldhigyadii qaarna ay halis ku sugan yihiin, qaarna la burburiyey oo ay Iiraan ay weerar ku qaaday? Maraakiibta dagaalka ee ciidamadaas wadda waa la bartilmaameedsanayaa, halis weyn baana halkaa kasoo socoto. Waana arrinta Trump uu ku dhicilayahay, uu saa u rogrogayo. Groupka Pete Hegseth ay ku jiraan ee dagaalka raba, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama military ha ahaadaane, Ay leeyihiin dagaalka gal, third time lucky, markii saddexaad ayaad guulaysanaysaa, iyo arrintan laga baqanayo oo ah markaa maraakiibtii in la burburiyo, ciidankii qaar la qabsado, qaar la dilo, qaar la dhaawaco, Iiraanna khasaare iyo burbur weyn uu soo gaaro. Maanta oo Arbacaha, caawa fiidkii, waxa uu sheegay Donald Trump inuu weerarkii ugu ballaarnaa uu qaadayo iyo hameenka ku xigoo Khamiista ah. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis waa soconaya. Waa kan mar kale.
Have not really damaged their ballistic missile capability. And the media blackout on Israel is keeping the American people from seeing the enormous degree of destruction to Israel. The latest component of which was a riposte to Israel's having struck their oil facilities on Haifa, their oil facility port. And
Waxa uu kaloo sheegay warbaahintu inay qarinayso khasaaraha iyo burburka ka soo gaaray Israa'iil duqaynta iyo Iiraan dekedeedii, haddii ahaan lahayd haatana sheegaysaan Xayfa iyo haddii ay ahaan lahayd markaas qeybaha kale, waa la qariyay ayuu leeyahay. Waana sababta keentay muuqaalkan haatan inuu saxaafadda dib u qabsado oo aanu horey idinkugu soo daynay, laakiin noqday waxa ugu hadal haynta badan at this moment in time markaad eegtid qeybaha kala duwan ee saxaafadda. Khiyaarta sharaftii karaamada le, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaanu idin leenahay soo dhawaada.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit wuxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir.